Soo dhawow adigoo subscribe, like, share, comment nala wadaagaya. Intaa kadib waxaan doonaya horta inaan marka hore idila wadaago arrin runtii aad iyo aad aan la yaabay, Dayax Dalnuurshe oo xaflad loogu yeedhay. Macnaha fanaanku waa laba shay ayuunbuu xafladaha kaga qayb galaa. Mid waa miduu dhigto oo waa show, waa xaflad maaha taasi. Midna waa xaflad, ama aroos ha noqoto ama xaflad kale oo mehera ha noqoto, waxay doontaba ahaato. Waxaan filayaa xafladan loogu yeedhay Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisa ee lagu bahdilay inay ahayd arrin laga dambeeyey, laakiinse haba laga dambeeyo ma xumee, xafladaasay uga soo qayb galeen, maxaase lagu sameeyey, sideese wuxuu dhaceen? Ba waxaan jeclaysan lahaa inaad muuqaalka inta yar aad ila soo daawataan. Waxaan filayaa waad ila soo aragteen, si fiican baan uga soo bogateen muuqaalkaas. Kolley waxa ugu badan dee dumar, maba oran kara ragba meesha joogay, laakiin dumar bay haayeen, ayaga oo ku qaylinaya oo ku aflagaadoonaya oo ku fooriyaya, bax bax bax, na dhaaf na dhaaf, waxyaaba noocaasa. Horta mid baa meesha taalla: marka uu nini gabadh kufsado, dilo, faraxumeeyo, waxa baroorta ee ooya waa dumar. Marka uu nin gabadhiisa ilaashado, ku xaragoodo, dhowrsado, ku ekaado keligeed, waxa cadow ku noqda waa dumar. Markaa jannadiina xamili maysaan, cadaabtiina xamili maysaan, saas baan oran lahaa. Macnaha waxa saa ugu oorinayay meesha markaan eego ee ugu badnaa dumar bay haayeen. Taageerayaasha ugu badan ay leeyihiin Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisu 70%na waa dumar. Markaan inta yar dumar in yar oo lasoo abaabulay inay yihiin ayaan jeclahay. Midda labaad, kolley xafladani waxay ahayd xaflad isaga loogu talagalay in lagu bahdilo. Marka xafladda waa la abaabulay. Markii uu yimi ee xafladda lagu marti qaaday ee uu soo galay, isagii gabadhii soo galeen, ayaa lagu bilaabay masrax inay soo istaageen in runtii lagu gafo, lagu fooriyo, lagu magaranaysaa, lagu digto. Laakiinse waxba yaga may samaynin, may buuqin, may hadlin. Gabadhiisa gacantu hore kasoo qabsaday, ayaga oo sheekaynaya oo welibana qoslaya ayay baxeen. Sidii baana kaga baxeen xafladda. Laakiinse waxa ayaan darro ah in family dhan ama fanaan inta aad u loo yeedho maanta lagu shirqoolo ama shirqool loogu sameeyo bandhig si loogu bahdilo baadeeg. Marka halkaasaa maanta la isla marayaa, waana aadna waan uga xumahay. Sidoo kale dadku waxay aada u cambaareynayeen, aadna ay u dhaliilayeen dadkii xafladda ugu yeedhay ee mas-uulka ka ahaa kow, iyo dadka kasoo qayb galay oo dumar u badnaa oo ku qayliyey oo ku gafeeyey. Midda lagu qaylinaya ama loogu gafeyna waxay ahayd hadalkii uu Dayax Dalnuurshe yidhi ee ahaa: "Anigu dumarka lama heeso, sababtaan ula heesi waayna waxaa ka u sabab ah marwadeyda." Taasina ay ahayd mid iyadana lagu fooriyayo oo iyada la leeyahay say dumarka ugu diida odageeda baa la heeso, way kibirsan tahay, waxyaaba noocaasa. Gabadho haddii ay ninkeeda ilaashato, de wax ceebi meesha kuma jirto, oo de gabadh kastaa way ilaashataa. Marka anigu de halka waxa ka yara dareemay un in macnaha ay dumarka cadowgan isku yihiin. Wiilka iyo gabadhaana gaf weyn laga galay xafladda ay kasoo qayb galeen. Dayax Dalnuurshe waxuu ka mid yahay dadka ugu afka gaaban xagga miidiyaha marka laga hadlayo. Gabadhiisana weligeyba anoon arag iyadoo hadlaysa ayaan mar arkay 2019-ka ilaa 2020-ka intaa u dhexaysay ayadoo hadlaysa. Waxa ay isqabeen muddo ku dhow adigu 6 sano, 4 sano ilaa 5 sano inba is oran jiray nu gabadhan uu qabaa may dhegalaaday waay, mabay hadli jirinba, juuqba may oran jirin. Xaflad baa la dhigtaa, meel baa la iskugu yimaadaa, meel bay kasoo wada muuqdaan, ma hadasho. Ayaamo dhaweyd baan deedna arkay inay hadlaysaba, ama garate. Marka dadka afka gaagaaban leh iyo dadka afka dheeraa ee afka ka waashay iyo kuwii qalqaaliga ahaa iyo kuwii masaakiinta ahaa, midna inagama ammaan helayaan, oo inagaa Soomaaliya way iska adyad badanay. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa qof kasta ama cid kasta wixii ay jeceshahay ha lagu tixgeliyo, qof kasta waxa uu jeceliyana ha lagu ixtiraamo. Soomaalideenu waa dadka aan isku tixgelinin fikiradooda, aragtiyadooda, siyaabahaynu ku midoobi laanahay, siyaabahaynu isku fahmi laanahay. Si kastoo ay haataba, waxyaabahaasoo dhan waxaa u sabab ah Istixgelinta aynu isku tixgelinnahay fikiradeenna iyo aragtiyadeenna iyo rabitaanadeenna dadka qaar ay rabaan. Inkastoo ay qurux badan tahay markay dadku lamaanayaal yihiin inaad gabadhaada meel kasta aad u kaxaysataan, aanay yada qurux badnayn, ay qurux badan tahay gabadhaada inay marna guriga ku joogto, marka ay gabadhaada kusoo raacaysana ay tahay meel adigu aad abaabulatay. Laakiin marka aroos lagaaga abaabulo ama xaflad lagaaga yeedho oo kale aad ka heesayso, qaar way kuu raaci kartaa. Oo marka dee xafladaha qaar baa iminka aroosyada waa la dalacay, dadkeeni way yara ilbaxeen, dumar khaasaa mar laga dhigaa. Marka xafladaha qaar dumar khaasa ay yihiin, gabadhaada waa iska kaxaysan kartaa, way iska kaa soo raaci kartaa mararka qaar, wuu qof bini-aadana. Ninka raggina waa ninka gabadhiisa la saaxiiba. Marka inaad laakiin mar kasta aad isku daydo inaad meel kasta aad u kaxaysatahay waa yaro dhibaatadeeda leedahay. Dadkeenana waxaad moodaa inay waxoogaa xagga yaro jaajuus ku yaro badan yahay. Hadduu ninku gabadhiisa soo kaxaysa waayo, wuu yasaa, sidan weeye, kama ag muuqato, waa sidaa, way aflagaadaynayaan, way baarayaan. Haddii uu la socdana waxa la odhanaya way ilaalisaa, gaar bay ka haysaa, wuu ka baqataa, wuu dilaa, way dishaa, waxyaaba noocaasa. Marka laba qof oo kastoo isku faraxsan ba waan soo dhaweynaynaa, laba qof oo kastoo isku faraxsanayna waxaan leenahay Alla farxada dhex dhigo. Inkasta oo ka xun dadka isku faraxsan mixnada iyo xasrad la daboortisana, war waxaan leenahay idinkana idiima wanaagsane, waa dadka ka dega. Aad iyo aad baa umahadsantihiin oo walaalkiin Halabuur Caawi Bilow dile jacaylka dayaxda nuurshiye farxiya ha waaro ha jiro. Bye bye.